Maantana waxaa inoo bilaabanaya gacan kulul baa inoo bilaabanaysa. Haddaannu u aari weyno, annagaan tirsanayn. Somaliland waxaanu leenahay iyo Muuse Biixi iyo raggiisa, Muusoo waad dooratay, waad liqday intii aad rabtay, laakiin in dambe liqi mayse. 24-ka saacoo soo socda aynu isku waraysanno meeshii aynu doonaynay, aynu isku waraysanno. Reer SSC waxaan leeyahay, haddaad Hawd joogtaan iyo haddaad Nugaal joogtaan iyo haddaad meel dhexe joogtaan, waxba idinma hadhin. Meelaynu joognaba aan ka soo dhaqaaqno. Ka xoolaha hayaa ha ka yimaaddo, ka magaalada jooga ha ka yimaaddo, ka meeradaha haysta ha ka yimaaddo, ka caasimadaha iyo magaalooyinka kala jira ha dhigo wuxuu hayo, ha soo dhaqaaqo. Waraysanno halkii aynu rabnay, aynu isku waraysanno meeshii inoo dhexda ahayd, aynu isku waraysanno xuduudkeennii. Waxaan ku xamdinaqayaa Ilaahay ku sababay gacan ka xaq daran Jaamac Kediye Cilmi. Waxaan ku xamdinaqayaa inuu u dhintay halgan Soomaaliyeed, gaar ahaan SSC. Waxaan ku xamdinaqayaa ugu dambayn inaan maanta aaskiisii joogo. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahay raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahay raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahay raajicuun. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay naxariis baan uga baryaynaa. Gacan ka xaqdaran baa dishay oo Ilaahay ku sababay. Nin dembilana markii horeba ma ahayn. Jaamac Kediye wuxuu ahaa abwaan Soomaaliyeed. Wuxuu dhalashada qoyska uu ka dhashay keliyihii waxba qiimo weyn samayn mayso. Taariikhdiisu waxay ku urursan tahay inuu yahay nin islaamah oo aannu markhaati ka nahay. Wuxuu yahay inuu ahaa nin Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed iyo abwaan Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay reer SSC loogama baahna maanta inay tacsi iyo meel soo istaagtaagaan, loogama baahna. Hadalku wuxuu ku urursan yahay gabaygii iyo oraahdii Axmed Saakin. Jaamac Kediye iyo intii ka horraysayba haddaynan u aarin, haddaynan Jaamac Kediye intii ka horraysayba aynan u aarin, waxaynu sheegaynaa waa been. Haddaannu shalay gobonnimo dagaalamaynay, maanta waa gunnimo dagaalamaynaa. Ma aqbalayno mar dambe sida tan haddeer la yahay, yeeli mayno in Muuse maalin walba midhaysto dadka oo wixii aannu sugaynay oo ahaa in caqligu yimaaddo, inuu fekero, ummadda Soomaaliyeed iyo dhiiggeeda kala badbaadiyo. Waxaa la yidhi nin baa waxaa la yidhi laba nooc cunto cunayaa mid ka boobay. Markaasuu gacanta ka qabto uu yidhi kala dooro. Markaasuu liqay intuu afka ku haystay. Markaasuu yidhi dooratay. Somaliland waxaanu leenahay iyo Muuse Biixi iyo raggiisa, Muusoo waad dooratay, waad liqday intii aad rabtay, laakiin in dambe liqi maysid haddaan labadayada qaar la kala goyn. Maanta laga bilaabo haddaannu u aari weyno, annagaan tirsanayn. Hadal iyo tacsi iyo urur iyo midna u dhigi mayno Jaamac Kiyaad, muxuu ahaa, Jaamac Kediye waa ehlu khayr isaga iyo intii ka horraysayba. Maantana waxaa inoo bilaabanaya gacan kulul baa inoo bilaabanaysaa, gacan kulul baa inoo bilaabanaysaa. Meeshaynu isku waraysan doonnana haddeer Ilaahay baa og, waadna arki doontaa. Haddii waanadii iyo adduunkii o dhan kaala quustay ka tag, waad heli doontaa waxaad rabtay. Reer SSC waxaan leeyahay, haddaad Hawd joogtaan iyo haddaad Nugaal joogtaan iyo haddaad meel dhexe joogtaan, waxba idinma hadhin. Inaad sii noolaataan waxba micna samayn mayso. Maantana guul baad joogtaan, laakiin guushii waxay dhashay midhaysi bay dhashay. Midhamidhaha aan iska qabanno, meelaynu joognaba aan ka soo dhaqaaqno. Ka xoolaha hayaa ha ka yimaaddo, ka magaalada jooga ha ka yimaaddo, ka meeradaha haysta ha ka yimaaddo, ka caasimadaha iyo magaalooyinka kala jira ha dhigo wuxuu hayo, ha soo dhaqaaqo. 24-ka saacoo soo socda aynu isku waraysanno meeshii aynu doonaynay, aynu isku waraysanno, aynu isku waraysanno halkii aynu rabnay, aynu isku waraysanno meeshii inoo dhexda ahayd, aynu isku waraysanno xuduudkeennii iyo inta dhulka aynu leenahay. Waynu awoodnaa, waynu karraa, naf iyo maal iyo hub iyo rag intaba waa buuxnaa. Ka kaca meesha fadhiga, ka kaca, ka kaca fadhiga.
Istaaga. Haddaad fadhidaanna istaaga, haddaad taagantihiinna dhaqaaqa. Wax kaloo inoo hadhay ma jiraan, wax kaloo inoo hadhay ma jiraan. Yaa garanaya? Cidna garan mayso. Maanta waa Jaamac Kediye, shalay Digaaluu ahaa. Dhallinyaradeenii baa ka horraysay, waayeelkii iyo culimmadii baa ka horraysay, aqoon-yahankii baa ka horreeyey. Cid inoo dhimani ma jirto. Waxaa dhiman oo keliyahi, yaa garanaya? Inaynu wax iska celinaa dhiman. Saasaynu inoo og tahay, saasaynu isku ognahay, saasaa inoo ballana rag iyo dumar.
Haddaad horay u maqli jirteen dagaalka galana, maanta waxaannu leenahay gala jannada haddii Ilaahay idmo, oo meeshaa laga kaco. Waayo, ninkii meeshaa ku dhinta waxa weeyaan jannuu gelaya. Runtii dulinnimo aynu eegananno, tan maanta aynu ku noolnahay baynu ku cadaabays, cadaab ku jirnaa oo cadaab inagu ah, oo ciyaalkeennii iyo dumarkeennii ay geeda hoostooda inoo waran yihin. Runtii waxaa weeyaan wax badan baa laga yihi, hadal keliyana uma baahna, lagagana samri maayo, noqonna maayo raggii hore oo kale in ciidda inta lagu aaso maalmo la hadal hayo layska ilaawo. Sida Garaad Cabdikariin sheegay, maanta inteenna nool baa xujaysan. Waxaynu kaga jawaabi lahayna innagaa laynaga doonaya. Weliba ragga tuutaha u xidhan ee qoriga u sita baa waajibaadkaasi saaran yahay. Wax badan baa waxaannu arkaynaa dhaliilo fara badan oo gudaheenna aynu isu soo jeedinayno. Runtii haddana waynu dhaliilanna, laakiin dhaliisha waa la sii kala leeleeyahay. 8 bilood maalintii Laascaanood la yimi, ciyaalkii iyo dumarku meeshay geeyeen nimankaas buurihii unbaa la joogaa. 8 bilood baynuna halkaas soo fadhinaa. Runtii waynu ku ceebaysannahay hartiga meeshaa jooga, ama kuwii hore meesha u jooga ha noqoto, ama kuwa kale ee gurmadka ku yimi ha noqotee. Wartolo waxayaan la eegan maalin walbaba waxaa weeyaan birmageedadeennii in halkaa lagu aaso oo inta maalmo tacsiil la diro haddana dib la yskaga fadhiisto. Taniyaysan noqon. Jaamac Kadiye waxa keliya aynu ku ilaawi karnaa nimankaasoo Gooja Cadda aynu ka saarno. Hadal kale oo meeshan inoo yaalla ma jirto, walaa xafladayn baan inoo oolin, walaa tacsiin waynu ka daalna. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inteennii hore ee dhimatay, ee dhallinyaradii gabdhaha iyo wiilasha lahaydna Allaha u naxariisto, waayeelkii ka horreeyey Jaamac Kadiyana Allaha u naxariisto oo isagu maanta ugu dambeeyey dhammaanteen. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa cadowgaa inagu soo duulay ee gardarrada maalin walbaba waxaa weeye ina miramiraysanaya inaynu ka gacan sarrayno oo Ilaahay naga kor qaadano. Ilaahay ka baryanna. Haddaad horay u maqli jirteen dagaalka galana, maanta waxaannu leenahay gala jannada haddii Ilaahay idmo, oo meeshaa laga kaco. Waayo, ninkii meeshaa ku dhinta waxa weeyaan jannuu gelaya. Runtii dulinnimo aynu eegananno, tan maanta aynu ku noolnahay baynu ku cadaabays, cadaab ku jirnaa oo cadaab inagu ah, oo ciyaalkeennii iyo dumarkeennii ay geeda hoostooda inoo waran yihin. War waxaan aynu iska kor qaadno.
Waxaan leenahay, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nabaraad ogtay waxba kuma yeelo. Jaamac Kediye iyo kuwo la mid ah iyo kuwo la deraja inay dhintaan talagalkeenna ahaa, waa ku talagallay, waana dhiman doonaan. Isagoo xor ah oo ku dhex xaragoonaya baabuurkiisa wata, weerar fulaynimo ah oo meel fog laga soo tuuray oo hoobiye ah oo dadka baqaya waxay adeegsadaan ah, malakumowdkii unbaa ku aadiyey. Laakiin isagoo xora oo wuxuu ujeeddadiisii gaadhay oo baabuurkiisii magaalada ku dhex wata ayuu haleelay. Taas waxa weeye guushii uu isagu doonayey waa gaadhay. Allah ha u naxariisto. Waxaan leenahay, sida Garac Cabdikariin sheegay, isaagan mayno nimankaa. Adduunka hadda waxaa la yidhaahdaa waa la qariyaa colaadaha iyo ciidamada ka hadla, wax qarsooni ma jiraan. Isagaa og iidoor meeshuu aadayo, isagaa og meeshuu aadayo, waa la gelayaa. Waxa weeye sidii la sheegayna, haddii ay dhaqankii dhaafi waayeen oo abwaaniintii iyo birimagadadii dhaafi waayeen oo dumarkii iyo carruurtii dhaafi waayeen, innaguna sidii aynu gobonnimadeennu qaqabanayno sii daynay u samayn mayno. Waxa weeye waa ka argoosanaynaa, waa ka argoosanaynaa. Gobonnimo dagaalan dambena ma jiro. Dhagahaan soo qabanaynaa, dhagahaan soo qabanaynaa. Jawaabtana way arkayaan insha Allah. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, buug weyn baa laga qoray, diiwaan weyn baa laga qoray. Ayaan dhaweyd buu soo gabagaboobay. Isagaa waxaa la yidhi waa la faafinayaa. Wuxuu yidhi bakhaarkaa geliya.
Ilaa intay meelahan joogjoogaan, inta laga kaxaynayo, naga fogaynayaan, bakhaar bay yaallaan. Xigmaddiisii oo dhan waa la hayaa, gabayadiisii waa la hayaa. Waxaa la leeyahay, waxaan leenahay ma dhimane, waa dhuntay. Allah ha u naxariisto. Sidii uu sheegay Axmed Saakin, waxaan leenahay ooyi mayna, waynu arfayna. Asalaamu calaykum.
Cabanna mayno, niman calool jilicsan oo baqayana ma nihin, laakiin anigu waxaan idinku bushaaraynayaa in Jaamac Kadiye buuggiisii, insha Allah, xafladdiisa ugu horraysa iyo taariikhda uu qoray ee uu ka tegey dardaaranka ah in Gooja Cadda lagu qaban doono. Laakiin idinka waxba idin odhan maayo. Gobollada Sool iyo Sanaag ama Harti wax alla waxaan odhanayaa ma jirto. Waxaa weeye because dee Soomaalida waxay tahay ishuyada midida aragtay buu yidhi. Inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. Waxaan halkan maanta aanu ku aasnay abwaankii Afrika ama geeska Afrika ama ummadda Soomaaliyeed oo shalay, sidaad og tihiinba, madfac ama hoobiye uu ku dhacay isagoo magaaladiisii jooga, doraadna lagu dilay amiirkii iyo rag kale oo runtii aynan uguna dambayn doonin uguna horreynin, gacan ka xaqdarini dishay, cadow dilay. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa Ilaahay uu naxariistii janno siiyo, eheladii iyo qaraabadii ka tegeyna samir iyo iimaan ka siiyo, Ilaahay qabriga u nuuro. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa walad khayr qaba Ilaahay ha inoogu beddelo. Abwaanku ummad Soomaaliyeed buu ka dhintay, sidaa Axmed Shaakir sheegayna gabayadiisii iyo taariikhihii uu markii halganka Soomaaliyeed ee Itoobiya dhulka lagu xoreynayey uu kaga gebiyi jirayna de waad og tihiin. Maanta gambadhaanu ku aasnay, hoggaankii SSC Khaatumo iyo maamulkii wasiirada ee Puntland intuba waa joogaan, waxgaradkii iyo culimmadii, shacabka reer Garoowe oo runtii maanta si weyn u soo camiray inay tacsidaa iyo xabaashaa ka qayb galeenna, cuqaal iyo guurtiba waa u mahad celinaya iyo madaxba. Waxaan u malaynayaa hadal iguma hadhin, waynu hadallay, waynu hadallay. Cabdikariinna waad maqlayseen hadalka Cabdikariin iyo waaska ugu dambeeyeyba ku ximidaysan yahay. Anigu waxba idin odhan maayo, wax alla waxaan idin odhanayaa ma jirto. Cabatinna ma jiro. Haddii lagu amrayo horaa lagu amray, horaa lagu amray. Cabanna mayno, niman calool jilicsan oo baqayana ma nihin, laakiin anigu waxaan idinku bushaaraynayaa in Jaamac Kadiye buuggiisii, insha Allah, xafladdiisa ugu horraysa iyo taariikhda uu qoray ee uu ka tegey dardaaranka ah in Gooja Cadda lagu qaban doono. Laakiin idinka waxba idin odhan maayo. Gobollada Sool iyo Sanaag ama Harti wax alla waxaan odhanayaa ma jirto. Waxaa weeye because dee Soomaalida waxay tahay ishuyada midida aragtay buu yidhi. Marka intaa isu dhaafi mayno, calaacalna ma jiro, wax inaga xumina ma jiraan. Insha Allah waa guulaysanay.
Waxaa maanta eedaysan oo dembiile ah oo noo ceebaysan oo noo godoobaysan oo aannu la xisaabtami doonnaa haddii Ilaahaydma haddii waajibkooda gudan saacadaha soo socda saraakiisha beesha Harti. Halyeygii weynaa Jaamac Kediye, tacsidii iyo ducadii iyo kelmaddiiba waxaan la qabaa dadkii hore ee ehelada ahaa ee yidhi Allah u naxariistaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa la yidhi xilligii asxaabta nebigu calayhi salaatu wasalaam joogay baa rag asxaabtiisii oo rag adadag ahoo raggii khulafaa raashidiinta ahaa baa loo waxyooday inay dhimanayaan oo weliba ay khawaariijtu dilayso oo meelo cayiman ay ku dhimanayaan. Dabeedna raggii nin ka mid ah xanuunsaday oo baaqan Cumar bin Khadaab iyo ninuu ahaaye radiallahu canhu. Dabeedna waa lagu soo ururay oo aad baa loo sogtay. Wuxuu anigu halkan ku dhiman maayo, meesha tan dumarka dhexdooda iyo halka kan ku dhiman maayo. Jaamac Kediye, Carabtu waxay tidhaahdaa mayd sharaf marka ninku si raganimo leh oo gobonnimo leh uu dhinto. Giddigan waynu wada dhimananaa, isagaana suugaantiisa ku sheegay diyaara u ahaa inuu dhimanayo, si sharaf loogu dhintay. Allah u naxariistaynu leenahay. Waxaanse rabaa inaan kelmad idhaahdo. Haddii saaka cid loo qabsanayo Jaamac Kediye, cid ha loo qabsado meydkiisii, ciddii aynu u qabsan lahayn. Waxaa maanta eedaysan oo dembiile ah oo noo ceebaysan oo noo godoobaysan oo aannu la xisaabtami doonnaa haddii Ilaahaydma haddii waajibkooda gudan saacadaha soo socda saraakiisha beesha Harti ee shalay amiirkii iyadoo halkaa lagu dilay nagu daawanaya, oo xalay iyadoo Jaamac Kediye la dilay aanu islahayn xalay tufiidkii baa dagaal ku dhacayaa nagu daawanaya, Oo magaalo 500 oo qoyse ay ka qaxdeen oo guryihii ay ka qaxeen, hooyooyinka iyo dumarka oo meel aanu kaga warranno aanaan garanayn dhexdooda ku qayilaya, kuwaasaa noo eedaysan, waan la xisaabtamanaa. Wuxuu yidhi isagu aakhiruu degey, Ilaah derajo siiyo weemaxilaha dumaashu hadhaa dacari haysaa. Waxaan filayaa 500 oo tignika oo beesha artiyadeed leedahay halka yaalla. Gelbis uma imaan, dhoolatus uma imaan, xabadda iyo dulliga SNM ay keentay oo dadkii ku qaxisay inay ka kiciso oo ay ka dulqaadaan bay u yimaadeen. Ma suuroobayso inay halkaa joogaan. Maalinna guriga haddii ay baydankeeda Amiir Digaale la duqeeyo oo lagu dhex dilo, maalinna ka Jaamackeed iyo maalinna hebel kale. Wallaahi baanaan saa isugu eeganayn oo eedda u qaybsanayn. 48-ka saacoo soo socda beelaynu nahay, waynu isgaranaynaa, harti baynu nahay, qoys qoys baynu nahay. Sarkaalkii ciidankiisa waajibka uu leeyahay qaadan waaya, isinkiisa iyo caaqilkiisa lagala xisaabtamaya, ama gurigii hooyadii hala aado ama dagaalka say tahay baa loo gelaya.
Raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Tacsida waxaa la qabaa odayaashii iga horeeyey ee hadalka iga horeeyey ha ka hadlay. Ducadana waxaan la qabaa insha Allah intii tidhi marxuumka Allah u naxariisto. Kelmadda keliya u soo qabsadeen waxaa weeye, runtii waxaan Ilaahay uga xamdeeyaa inuu Jaamac Kediye Ilaahay ku soo simay noloshiisa oo isagu mara ka noqday, markhaatina ka noqday wixii uu kala dardaarmayay tolkiisa iyo degaankiisa, inuu maanta Ilaahay tolkiisii oo israacay oo midoobay oo samaystay hoggaan cod xalaala ku samaystay inuu goobjoog ka ahaa. Taasaan Ilaahay uga xamdeeyaa inuu Ilaahay Jaamac Kediye nolosha ku soo gaadhsiiyey oo maanta ku dhintay xornimo, oo maanta ku dhintay brow inuu yahay gacan ka xaqdaran ay dishay. Ilaahay marxuumka waxaa uga baryaynaa Jannatul Firdowsa inuu Ilaahay ka waraabiyo isagii intii kale lagu xasuuqayba Laascaanood. Sida odayaasha hore sheegeenna, xabaalaha maanta aan taaganahay magaalada Gambara kuwo badan way dhici doonaan Hargeysa loo isugu yimaado iyo Burco iyo meelahaas nawaaxigaas insha Allah.
Markuu habeenku ugu madow yahay buu waagu dilaaciisa ugu dhow yahay. Ka maamul ahaan annagu shaqooyinkii ugu dambeeyey, hawlihii ugu dambeeyey baan wadnaa, annaga iyo saraakiisha ciidanka. Shaqadii way socotaa, wax degdega iyo nama insha Allah ha dareemina, guusha uunbaa ina qancisay natiijada idamka Ilaahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyadaynaynaa oo aan joognaa xabaashii abwaankii weynaa ee Jaamac Kadiye, anigoo ku hadlaya magaca maamulka SSC Khaatumo ka hogaamiyaheeda Cabduqaadir Axmed Cali iyo golayaasheeda kala duwan. Waxaanu leenahay qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Sidoo kale bulshada SSC Khaatumo, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Jaamac Kadiye faahfaahin uma baahna, waa abwaankii Soomaaliyeed ee la wada yaqaanay. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa, haddaan halganka keliya ku gaabsado, wuxuu bar isbeddel u yahay halgankii socday, wuxuu laba kacleyn u yahay hawshii inoo socotay ee ahayd inaan deegaanka ka xorayno maamulka Somaliland ee argagixisada ah. Siday bar isbeddel ugu noqdeen shuhadadii boqolaalka ahayd, gaar ahaan sida Geeyo Cali Saadle, Hadraawi markii laga soo bilaabay isbeddelkii bilowday ilaa iyo Cabdishakuur ilaa halyeyadii dhammaantood, waxaan u malaynayaa isbeddelka hadda halganku socda iyo laba kacleyntiisa wuxuu ku dambeynayaa maalmo dhow in guusha la hanto haddii Alla ka dhigo. Waagu markuu habeenku ugu madow yahay buu waagu dilaaciisa ugu dhow yahay. Sidaa darteed dadka reerka SSC Khaatumo arrintan waxay u kordhinaysaa adkaysi, isku kalsooni iyo inay ku sii adkaadaan inay yoolki gaadhaan. Waxaan odhan lahaa ummadda SSC meelay joogtaba ha diyaar garowdo. Ka maamul ahaan annagu shaqooyinkii ugu dambeeyey, hawlihii ugu dambeeyey baan wadnaa, annaga iyo saraakiisha ciidanka. Shaqadii way socotaa, wax degdega iyo nama insha Allah ha dareemina, guusha uunbaa ina qancisay natiijada idamka Ilaahay. Waxaan u dulqaadataan sida hawluhu u socdaan, dad kale oon jecelnahay baynu waayi karnaa. Waxa weeye waa kharashkii aynu ku bixinaynay halganka iyo hawsha inoo taala. Sidaa darteed ku kalsoonaana hoggaankiinna, saraakiishiinna, madaxdiinna dhaqanka, Ciidamadiina, jamaahiirtiinna kalsooni buuxda bixiya, hawshii aawadayna sii labalaaba. Waxaan odhan lahaa waa kama dambays, nagu raagi maayaan, idamka Ilaahay nagu raagi maayaan insha Allah. Cid kasta oo halgankan ka qayb qaadatay oo Soomaaliyeed oo muslimiinana waa uga mahad celinaynaa. Annagoo hadda cidna cambaarayn mayno, cidna maaragtay waxayn mayno ilaa aan hawsheeda dhammaysano. Waxaan rajaynaynaa Jaamac Kadiye wuxuu rabay buu ku dhintay, hawshiisii baa socota, halgankiisii baa socda. Ciddii Jaamac Kadiye iyo halganka jeclayd aahaartiisii iyo waxaa nool hamigiisii waanu ka shaqaynaynaa haddii Alla ka dhigo. Ha la adkaysto, ha la fayto, guntiga ha la giijisto, aad ha laysu diyaariyo insha Allah, hana lagu kalsoonaado maamulka iyo hoggaanka.